Nebigan ka raadinaya cafis. War walaalayaalo, ma nebi baa dembi dhaafa, Maxamedow, mise Ilaahay? Ya.
وأرجو العفو من مولى الموالي، من هو مولى الموالي؟
De waa dee Mustafahan uu ka hadlayay. Dee haddaynu idhaahno waa soomay ba nebigii, waa u dabaaldegay, dee maad soontid oo soonka nebigu ku gaabsaday, bal xaggay iska gelayaan aan geel qalqal oo aan anna dhergo, nebiguna waa soomay, ma laba isqabataa? Walaa Ilahay mid ku dhaarshay khayr hele, ma laba isqabataa? Cunoo dhereg iyo wuu soomay nebigu, dee isma qabato. Soon dee ku gaabso soonka nebigu ku gaabsaday. Nebigu uu keri karayey ee Maxamedow, nebigu uu keri karayey. Halkaa waxaa kaaga cad nebigu dhalashadiisa inuu xasuusnaa. Eeg hadda, nebigu dhalashadiisa inaanu ilowsanayn, xasuusnaa oo waa ka yidhi waa maalintan dhashay. Nebigu uu keri karayey saxaabadii inuu ururiyo oo uu dasiiradiisa uga sheekeeyo. Uu keri karayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo war wax inoo qalqalo, waa maalintan dhashay. Uu keri karayey nebigu inuu dee ixtifaalka u sameeyo, laakiin muu samayn. Soomkaana dee wuu ku gaabsaday, iyadoo maalintaa aan cilladaasoo qura aan u soomin, cillooyin kale u soomayna ay jirtay, oo xataa maalmaha camalka la rafciyo axaadiis kale say tilmaamaysa uu nebigu tilmaamay Isniinta iyo Khamiista. Haddana yani waxay ku gaabso, soomkii ku gaabso. Waxay kala akhriyaan waxaa ka mid a wa arju lcafwa can mawla almawaali, nebigan ka raadinaya cafis. War walaalayaalo, ma nebi baa dembi dhaafa, Maxamedow, mise Ilaahay? Ya.
وأرجو العفو من مولى الموالي، من هو مولى الموالي؟
De waa dee Mustafahan uu ka hadlayey dee.
الموالي هذا هو مصطفى.
Dee demaadaa fasiraya mise suu isagu uga jeeda sheekhu sheegay? Eeg, ana yaa Mustafa kathura dunuubi wa arju lcafwa fi mawla almawaali, oo isagu uga jeedo dee.
Cidda mawlid mawaali la leeyahay ee dembi dhaafaysa waayo?
Dee Ilahi unbaa la odhan karaa mawla almawaali.
Ilaahay de haddaba de.
Ilahay baa la odhan markaa.
Ilaahay weeye.
Ii dhegeyso.
ما تن ka hadlay xataa mise anigu hadlay?
Bas fasirayso.
مولى الموالي waxa weeyaan micnihii horta waxa wacan shayga micnihiisa ininku ina garanayn in anigana weydiisaan dee shayga micnihiisa aad garanaysaan.
Mawla almawaali baad kelmadda qabsatay mawti, xagga dambe hadalka raacina ee ayaa fasiraya mawti. Wuxuu leeyahay fakun bi shafiican.
Allah, xadiis الشفاعة هل تعلم؟
Haye, nabigu jeeso ma hadalka isku
النبي شفيع.
Eeg, maxaa ku sii eeg, maxaa la sii socda? Walaan is dhegeysano. Eeg, fakun bi shafiican yaa Mustafana iminka.
Markuu shafiicayo nebigu
wacawnan fi lmuhimaati thiqaali.
Waxa weeyaan waxaasoo dhan miyaan qiyaamihii ahayn? Rasuulka mooye cid kale oo waqtigaa shafeecaysa ama dembi qof kasta dembigiisa ambiyada
arrimaha culculus ma hortaan ku weydiiye, Maxamed?
Wiil ha odhan ila Horey tadmo
May Badrudiin oo dhegeyso. Walaal yara sugin yar. Badrudiin oo dhegeyso, arrimaha culculus.
Arrimaha culculus maxay yihiin?
Inaad iigu kaalmayso.
Waa kuwe?
Ayaan yani waxa weeye weydiisanaya.
Arrimaha culculus waa kuwe? Horta wixii xadiis, wixii aan abyaada, wixii abyaada de annaga macnaheeda.
Eeg eeg eeg, luuduu bihi. Eeg, maxay leeyihin? Luuduu bihi, magan gala nebiga. Eeg, luuduu bihi, nebiga magan gala calayhi salaatu wasalaam. Uma quumuu sala allahu calayhi. Eeg eeg, muxuu leeyahy? Luuduu bihi uma quumuu sala allahu alayhi. Deme nebigu ma nebiga miyaad magan galaysa markaad luuduu bihi leedahay?
Ambiyadii baa magan gelisay.
Waqtiga ay noo koobaan saynu koobaan.
May, qiyaamo ka hadli maayo ninkan. Eeg, ninkan adduunyuu jooga, ma qiyaamuu tegey? Sax.